الحمد لله، الحمد لله العلي الأعلى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى وأطيعوه فيما أمر به وفيما نهى عنه، تفوزوا في الدارين. أيها الأحباب، كنا في صدد تربية الأولاد تربية صالحة متكاملة. لا لا sharafta leh, cabsida Alla isfaritaan wixii ka dambeeye, waxaan ku soo jirnay laba khudbo oo naga tagtayba barbaarintii ubadka iyo abaabintooda. Khudbadii hore waxaan malaynaa inaan isu sheegnay inuu hadalka hamba nooga hartay, waayo mowduucana sidaa kuma dhammaanayo, sidiisa mowduuc aad iyo aad u ballaaran weeye. Way bulshadani intaan qaybahan ka koobannahay waxaa laga yaabaa qaybta nooga badan inay iyaga yihiin, xuquuqda ay nagu leeyihiinna in badan inaanba ka warhaynin. Gaar ahaan beryahani waxaa naga qaalib noqotay xadaaradii reer galbeedka, gaar ahaan guudahan gaalo, gaar ahaan reer galbeed. Waxa afkaar hoon haysanno oo ubadkeenna barbaarintiisa iyo waxbaritaankiisa oo dhan oon ka shidaal qaadanaba waa ka. Marka marmar waan u baahannahay bal islaamka muhiimaddii uu siiyey inta ay la eg tahay iyo waxa nagaga maqan inaan isku yara baraarujino, ikhwata alakaarim. Intaan horey u soo sheegnay maahine, ikhwata alakaarim, marka ugu horraysaaye talabu alawlaadi waa amrun mashruuc. Caruur raadsi duco iyo dadaalba lagu raadsadaaye, dadaalkii lagu heli lahaa la sameeyo oo guurka kow ka yahay iyo ducadii deeqda Alle lagu heli lahaa iskuga geeyo. Aayaddan suuratulbaqara ku jirta oo Rabbi una leeyahay: fal'aana baashiruuhunna wabtaguu maa kataba allaahu lakum. Ka raadsada wuxuu Allah idinkaga qoray. Mufasiriinta qaar waxay ku fasireen waxa Allah nooga qoray oona leeyahay ibtaquu raadsada inay owlaad tahay. Qaarna waxay yidhaahdeen waa ajar. Labadaba way noqon kartaa, ayadda way wada xambaaran karaysaa. Adiladeedan intaa waa ka fara badan tahayba. Khudbadii horena waxaan horey u soo taabanay tii ka horsii horreyba ubadka inuu yahay nimco Ilaahay ku deeqo, hibatun min Allaahi, waa gallad Allah addoommadiisa sidii doono uu u siiyo. Yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaatha. Waa deeq Allah sidii doono uu addoommadiisa u siiyo. Waajibka addoommada marka waxaa weeye wixii la siiyey inay ku qancaan oy ku iimaansadaan oo Allaha ku aqoonsadaan oo uga mahadceliyaan. Gabdhaha la soo hormariyay haddii la siiyo waa nimcaha Allah u gartay. Wax allana wuxuu Allah ku gartay iyaa u wanaagsan u dooray inaan ku qanacno oon ku faraxno oon ku raalli noqono, Allah u mahad celino. Kii weelo looga daray ama maha kaligood la siiyeyna sidaa oo kale, kii aanan loo qadirin oon la siininna waa inuu dadaalkii Alla bariga badiyo. Waay deeqdaas waxaan Allahayn oo bixin karaay ma laha. Intaasaan uga gudbaynaa aayadda. Walaalaha sharafta leh, dadaalka ama barbaarinta carruurta islaamka wuxuu bilaabayaa intaan cunuga hooyadii la guursan. Ifka markuu yimaado iska daa, uur markuu soo galo iska daa, waxay ku bilaabataa xulashada waalidka. Badankeenna waxaad xusuusantihiin aan filayaa xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay.
Sida badan ragga haweenku afar arrimood unbay ugu xishaan: inay hanti ugu xishaan, in ay sharaf iyo nasabad ugu xishaan, in qurux iyo qaab iyo bilic ay ugu xishaan, iyo in ay diin ugu xishaan oo laga yaabo inta dadka uga yar inay yihiin. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay afartaa ragga ay haweenku ku raacaan, wuxuu yidhi: fadfar bidaati ddiini taribat yadaak. Taa ku guulayso ama qad oo cidda afka daro. Macnaheedu waxa way taa haddaad seegto waad qadday. Waa intaan kale waa marxalado. Haddii hanti aad u raacdid, war hantida ayadaa iska leh, waxaad ka helaysaa waa wax yaroo iyada ay kaaga garatay. Haddii aad u raacday reernimo, reernimona Rabbi wuxuu ku tilmaamay bani aadamka kuwa uga wanaagsan inay yihiin atqaahum. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dadkii uga wanaagsanaa waad gaftay, kuwa Rabbi uu tilmaamay wey. Haddii aad qurux u raacdo, quruxdu sideeda muddo kadib waa iska luntaaba, qaabqaabi iyo wax kala daran ay noqotaa. Saa waxa intaa dheer, intaad adigu indhahaad ku aragtay indho ka badanna waa erkayaan inay quruxdeedaasi aafo ku noqoto, danqalka tuurtaana waa suuragal. Markay uga yar tahay waa inay isu aragtay inay kaa qiimo sarrayso. Macaan dhammaantood ma ahayn, laakiin waa taxdiiraad u baahan in laga dadaalo. Amaa diinley dad oo dhan ma wada heli karo, yaana waxba sharaxeeda ku fogaanayna. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam tilmaantiisii waa taa. Ragga markuu ka hadlayana wuxuu yidhi ragga laba arrimood unbaa lagu xushaay, labadaa tabcan way la wadaagtahay, diin iyo dabci labadaas unbaa isna lagu eegaa. Reernimana loo eegayn, hanti baan loo eedaynin, bilic iyo bidhaan baan loo eegaynin. Waxaa looga xishaaya waa laba keliya. Labadaa ruuxaad ku aragtaan, idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu, idaa ataakumna riwaayad wey, idaa khataba ilaykumna riwaayad kale weye. Dhammaantood waxay isugu imaanayaan haddii qof aad diintiisa iyo dadnimadiisa ama dabcigiisa jeclaysateen, wax idinka soo doonay u guuriya. Haddaadan yeelin, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun cariid ama kabiirun xasaba riwaayaat. Haddii aadan yeelin, arrada dhexdeeda waxaa ka dhalanaya fitno iyo fasahaad ballaaran oo laga yaabo dacwo iyo isdil iyo isdaba wareeg iyo inay noloshaada oo dhanba ay ka qaataan. Idan dadka waxa lagu raacay waa sida waxaa la sheegaa Xasanulbasri raximah allahu tacaala ayaa nin u yimid oo wuxuu yidhi: Xasanow, waxaan leeyahay hal gabar oon aad iyo aad u jeclahay, rag badanna waa iga soo dooneen, yaad igula talin laheyd buu yidhi in aan siiyo. Xasan wuxuu ku yidhi: waxaad siisaa rajulan yakhaafu Allah, ruux Alla ka baqaya sii. Maxaa yidhi? Fa innahu kaa wuxuu yidhi in axabaa hadduu jeclaado akramahaa waa sharfaa, wa in abqadahaa lam yadlimhaa, haddii uu nacana ma dulminayo yidhi. Waa inuu dulmiyay diintiisa ayaa ka reebi. Wax badan oo aad aragtahay beelshada dhexdeeda, wax runtii in badan laga ashahaato ayoo badan ayaa dhacaya. Marka ikhwatalkarim, ma aqaano in waqtigeena noo gaaray 11 khodood wey, laakiin warqadaha badan waxbaha ka cararina. Kow halkaasuu ka bilaabanaya. Barbaarinta koowaad waa hooyadood oo mar hore loo xusho lagu dadaalo, oo aadan isdhahayn aniga dawkhayga i xukumaay. Waa sida baryahan socotay duuqa. Lamaad, ximaayatuhum min ashayaatiin. Markii hooyadii la helay, ayagii kaydka soo galeen aan soo gelin weli raadintoodii lagu bilaabayo in marka ugu horraysaba difaac loo sameeyo, tallaal inuusan cudur hebel ku dhicin ah. Difaacaasi wuxuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaamay oo wuxuu yidhi qofkiinna haddii uu tagay ahalkiisa hadduu ducada gaaban ku ducaysan lahaa Ubadkii meesha ka dhashay shaytaan ma dhibeen. Low anna axadakum, qofkiina, idaa ataa ahlahu, markuu u tagayo, haddii uu yidhaahdo allaahumma jannibna ashaytaana wajannib ashaytaana maa rasaqtana, ubadkii halkaas ka beermaaya shaytaan ma dhibeen bui rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Idan haddaadan difaaca u samayn, waxaad ogaataa inaadan kaliga ahaanaynin bay u dhowdahay. Haddaba ka taxadir. Labaad, mar alla markuu uurka ka soo baxayo oo ifka imaanayo, waa qodobkii saddexaad, wuxuu u baahan yahay dacwadii diinta in la gaarsiiyo. Dunidan uu yimid duna diinka jiray inuu yahay inuu ogaado. Kow, waa in dhegna looga aadaano, dhegna looga aqimaayo, dhegna in looga aadaano, midna looga aqimaayo. Nacam, kow halkaas ayay dacwada ka bilaabani. Dhammaantood aathaar ayaa jirta oo la wada wariyey, laakiin wakhtiga kooban awgii ayaanu ordahaya. Waxaa afreeya alcaqiiqatu. Haddaad adiga waqlal u garanaysidii, haddaad wanqal dhihi lahayd ba aday ku jirtaaye. Cunuga wuxuu u baahan yahay in la waqlalo ama la wanqalo. Tafaasiisheeda iyo wiilkas meel uga laqlalay iyo gabadha waa meeqa iyo taas culammada way badan tahay, kii kula jooga weydii. Nacam, xaqiiqadaas kow, timihii la dhashay oo laga xiiro, magaca oo loo bixiyo, saddexdaas waxay ku imaanayaan maalinta tiisa toddobaad. Maalintu dhashay maalinka ka toddobada ah ayaa uu xaq u leeyahay intaasi inuu waalidka ka helo, in laga wanqalo, timaha laga xiiro, magaca loo bixiyo. Waa xaq uu ubadka ku leeyahay waalidkiis. Waalido, waa inaad ogaateed xaqaad maanta oofisaa berri lagu oofin doonaa. Haddii aadan maanta xaqii oofinin, berri maxaad suganaysaa adugu? Nacam, waxaa shaneeya axaadiidan waa badnaa, fa ahriiquu canhu kada, xadiid Bukhaari oo warinaya jiray. Waxaa shaneeya magaca loo bixinaya in magaca loo wanaajiyo. Magaca wanaagsan musamihiisa saameyn uu ku yeelanaya. Magaca haddaad xumaysid wax xun baad saadsatay. Magaca haddaad wanaagsati janaajisidna wax wanaagsan ayaad saadsatay. Bal waxaa intaa dheer xadiid rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi: qiyaamuhu waxaa laydinkugu yeeri doonaa magacyadiinna ee magacyaga aabbayaashiinne, magacyada wanaagsada. Haddaan u malaynayno magaca inuusan owlaadan ku magacaabayno saameyn ku lahayn, magaca saameyn uu leeyahay. Waa inaan ogaano, ka taxadirno oo ilmaheenna magaca ugu wanaagsan aan u doorno. Nacam, kuweeba uga wanaagsan halkeedaad u raacan doontaan. Nacam, shanaad, alkhitaanu. Nacam, gudniin ama biraysaad u garanaysidba. Rag iyo gabdha ma wada yihiin? Say u kala yihiin? Maxaa la isku raacsan yahay? Maxaa la isku khilaafsan yahay? Taa waa halkeeda, meesheedaad u doonanaysaa. Gaar ahaan wiilasha xaq waalidka ay ku leeyihiin way waa inay ka helaan. Nacam, shantii fitrada ahayd oo riwaayadaha qaar weliba ka badanayso ayaa ku jirtay. Sida lixaad, waxaa iswataa ridaaca, nuujin iyo xanaanayn. Nuujin iyo xanaanayn loo kala horeeya, waalidku waa wada leeyihiin. Nuujinta hooyadaa ugu horeysa, waa tan Rabbi ku sheegay Qur'aankiisa: waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna. Jumlada yurdicna culammada waxay dhahaan waa khabarun bimacnaa alamr, ha nuujiyeena wey. Waana sida inay nuujiyeen waa waajib. Low xataa ayaga ay teeda suurageli wayso, waajib waxaa ku ah waalidka in uu ku dadaalo siduu wax nuujiyo uga heli lahaa. Baryahan waxaan boodboodinaa oo la yidhaahdaa waxaa la ogaaday in Ubadka wax naaska hooyada ula mida aanaan la heli karin haddaa la ogaaday mana la leeyahay. Alla goormuu ka hadlay? 15 qarni ka hor ka hadlay in wax u dhigmaya aynayna jirin. Bal ninka la yidhaahdo Ibn Alqayim raximahullah wuxuu leeyahay: wayanbagii an yuqtasara bihim cala allabani waxdahu ilaa nabaati asnaanihim. Wuxuu leeyahay waxaa habboon in lagu daayo caanaha naaska kaliya ilaa ay ilkaha soo bixiyaan, ilaa ilka bixinta ay soo gaaraan. Annagana hadda waxaa nagala dhaadhicinhayaa dad aan muslimiin ahayn inay cilmi baaritaan ku soo saareen oo ay soo ogaadeen oo dunidaba haddaan la ogaan hayo inay caanaha naaska ama caanaha hooyada muhiimaddaa leeyihiin. Islaamkana goormuu hadlay? Goormaa laga hadlay? Taasi marka waxayna tusini inaan islaamkeenna in badan ka warhaynin. Waxaa laga yaabaa intoo yaro cibaado keliya inaan ka naqaano. Wa calaa kullin, marka nuujintu ama naas nuujintu waa xaq waalidka uu ku leeyahay oo ubadka waalidkiisa uu ku leeyahay. Xanaanadana sidaa oo kale labada waalid way wadaagaan. Haddii la isqabtaana hooyada ugu horraysa ilaa sharti mucayana laga helo, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: anti axaqu bihi, adiga ayaa u mudan buu yidhi, maa lam tankixi, intaadan guursan. Laakiin isagaan raggeenna u dhaqmi hayno oo niraado naagta haddii aan furay carruurkeyd waa qaadanaya. Horta labadin yaa ku xaq badan? Labadin yaa inuu dhalay la hubaa? Labadiin inaa yaa kusoo dhib badnaa? Ragow gar qaado, ragow gar qaado. Gabdhaha waxaan ku hayna maryaha qaarkood aan ka dayno, aan ka dayno. Maryaha qaarkood waxaan ku dhaqmayno dhaqan ma ahin. Aan cunugaygu waan qaadanaya. War adigoo laga yaabo hal habeen keliya inaad hawl gashay, bal ka waran hooyadii intaa ku soo martay, wahnan calaa wahnin ku soo martay, dhibaatadii uurka ku soo martay, jahawareerkii oo la soo martay, maxaan ku idhaahdaa, uurka bilowgiisii hore oo la soo martay, oo dhibaatadii dhalitaanka la soo martay, oo dhaqaalayntiisii intaasoo dhabarka uga kaadinay, intaasoo dhabteeda ku xaaray, intaasoo ku dulma tagay, 12 ama 2 sano dhiiggeeda uu dhuuqahayay, markii aad iyada xaq yeelan wayday, bal ka waran cadaaladaada hal habeen hawl aad gashay inaad tiraahdo anugu wax qaadanaya cunugayga? Nacam, arrintaas in badan ay dhaqankeenna ay ku xun tahay, waxay u baahannahay inayn wax ka bedelno. Nacam, haddii aan ka sii gudbo alcadaala, carruurta dhexdooda in cadaalad loo sameeyo. Carruurteen haddii aan kala jeclaysanno, waxaa suuragal ah kuwaan jeclaysanay inay nagu xumaadaan, kuwa kalena cuqdadii kuwa jeclaysiga nooga qaadan ay nooga tagaan. Bar in badan waxaa dhacda oo la arkaa rag kuwii ay laayaceen markii dambe wada mutaystay, markii ay waayeeleen ay tabar beeleen ay dhaqaale waayeen, kuwii ay hore u laayaceen oy dabjiif ka dhigeen mutaysteen ayaa in badan la arkay. Weliba ragga waxaa nagula xantaa, waxaana la yidhaahdaa naag la jecel yahay carruurteeda la jeclaada, carruurteeda tii alla furo ma carruurteeda waa lala nacaa. War miyaa ilaa aan ka cabsanno carruurteenna, wiilal iyo gabdhaba, kuwa hooyadood aan wada joogno iyo kuwaan kala tagnayba, waxaan ogala baahan yahay inaan si aan u wada ahaano, inaan sinno oon waxsiinta ku sinno, oon waxbaradii ku sinno, oon jacaylka iyo caatifada ku sinno, soo dhoweynta inaan ku sinnaa noogala baahan yahay. Waajib ay nagu leeyihiin wa waxyaalihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ummadda ka waaniyey oo uu yidhaa ahayd: ittaquu Allaha wacdiluu bayna awlaadikum. Waar Alla ka baqa, carruurtiina cadaalad u sameey. Dhacdadaas weliba waxay arrin xadiidkan dhacduu ku yimid nin cunug ilmahiisa ka mid ah wax dheeraad inuu siiyo damcay, rasuulkana inuu u maragaysto damcay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam maragtiina ku diiday, arrintiina ka canaantay oo hadalkan ku yidhi: ittaqu llaha, war Alla ka baqa muslimiine, carruurtiinana cadaalad u sameeya ayuu yidhi. Sideedaad, waxaa jira, ikhwata alakaarim, carruurtani Allaha deeq nagu deeqaya, haddana korintooda ajaraan ku leenahay. Waa haddii niyadii nagala helo, haddii niyadii nagala helo, korintooda ajaraan ku leenahay. Adiladeeda wax yar keliya haddaan ka soo qaadano, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: man caala jaariyatayni xataa tabluqa jaa yowma alqiyaamati ana wa huwa kahaatayn. Wuxuu yidhi ruuxii koriya laba gabdhood Xataa tabluqaa, ilay ka qaangaaraan oo korintooda wanaajiya, anigii asaga sidaa ayaan jannada ku nahay buu yidhi. Sawiro rasuulka calayhi salaatu wasalaam darajada uu jannada ku leeyahay. Waxaa la sheegayna waa maxay? Laba gabdhood, bal saddex ka warran, afar ka warran, in ka badan bal ka warran, ajarka lagu helayo intee buu la ekaan karaya? Nacam. Xadiid kalena wuxuu ku yidhi: man ibtuliya min hadihi albanaati bishayin faaxsana ilayhina kuna lahu sitran min annaar. Wuxuu yidhi: man ibtuliya, ruuxii laga siiyo ama looga deeqo gabdhahani, ruuxii gabdhahani wax looga deeqo, hal wey lama dhihin, laba wey lama dhihin, gabdhahani wax looga deeqo oo fa axsana ilayhinna wanaajiya korintooda, wuxuu yidhi: kunna lahu sitran min annaar, naarta ayay gaashaan uga noqonayaan, naarta gaashaan ayay uga noqonayaan. Xadiid kalena wuxuu ahaa Caaisha radia allahu canha ayay rasuulka dhacdo ay la kulantay u sheegtay. Waxay u sheegtay haweenay laba gabdhood wadatahay oo miskiin ah ayaa Caaisho kaalmo u soo doonantay. Caaisho waxay tidhi: waxaan saddex xaboo timir ahayn waanu heli waayey. U fiirsada nolosha, waa gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waa qoftii haweenkiisa uga jeclaa, waa ina Abibakrin Asidiiq. Waxay tidhi: saddex xabo oo timir aan waxaan ahayn waanu heli waayey. Nolosha aan maanta joogno iyo waxaa cuntooyin hoon qashin qubyaha ku daadinayno iyo noloshii rasuulka calayhi salaatu wasalaam siday u kala fogaayeen daya. Waxay tidhi: saddex xabo timir waxaan ahayn umaan helin. Saddexdii timirtahayd laba waxay kala siisay labadeedii gabdheed. Tii saddexaaday damacdo inay afka ay gashato, labadoodiiba waa iskula soo boodeenoo way la qabsadeen. Tii bay u kala jeexday bay tiri labadood. Caaisha markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkan u sheegtay, wuxuu ku yidhi: ina Allaha, nacam, ina Allaha qad awjaba laha biha aljanna. Wuxuu yidhi arrintaasi falkan ay samaysay Allah jannuu uga waajibiyey, ama wuxuu yidhi actaqaha biha min annaar, janno uga waajibiyey, ama ma dhihin, ama wuxuu yidhi naar buu uga xoreeyey. Isku macno way labada arrimood. Ruuxii naar laga xoreeyey janna loo waajibiyey, kii janno loo waajibiyey naar waa laga xoreeyey. Wuxuu yidhi arrintaasi Allaha wuxuu uga waajibiyey ama uga xoreeyey, naar buu uga xoreeyey buu yidhi arrinta ayada. Marka ikhwata alakaarim, tarbiyadooda waxaa weeye faa'iidadaas faraha badan ay leedahay. Inta yaroo aad adiga ka dareemaysid oo culays ah, wax aad ka helaysid oo wanaag ah oo ajara ayaa leh, ayaa ka sii badan. Nacam. Marka ikhwata alakaarim, waxaanu imaanaynaa barbaarintii. Ifkii baa la yimid, garaadkii baa soo koray, caqli baa la yeeshay. Waxaan u baahnay marka wixii la bari lahaa. Waxaan hore u soo marnay aayaddii suurat Taxriim ku jirtay: quu anfusakum wa ahliikum naara. Aayaddaasi Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: waxaad bartaan buu yidhi, callimuuhum waadibuuhum. Wuxuu yidhi waxbara oo abaabiya, waxbara oo aqoon u yeela, abaabiya oo akhlaaqtii wanaagsaneed, dhaqan wanaagsan bara. Xasanulbasrina wuxuu ka yidhi tafsiirkaas, wuxuu ku yidhi: muruuhum bitaacati illaahi, waxaad fartaan taacada Allah, waclimuuhum alkhayra, wanaaggana bara. Wixii wanaag iyo xumaha u kala sheega, waxay xaq u leeyihiin, waxay xaq una lahaynna u kala sheega oo bara. Weliba da'yar ayaa looga baahan yahay in la baro. Lee mar hadday weynaadaan waxa weye gacantaada kuma jiraan, xataa caqliga inay kaa badan yihiin ay isu qaataan oo marar badan adayba ku saluugayaan. Laakiin qofka wuxuu yar intuu yar yahay ayaa la barbaariyaa oo waddadii lagu toosiyaa, insha Allahu tacaala waa qaadan. Sidaa awgeed rasuulka calayhi salaatu wasalaamna waa kiina yidhi: war caruurtiina 7 jir ku bara salaada. Riwaayadna waxaa weeye muruuhum fara, riwaayad waxaa weeye callimuuhum bara, riwaayadna waxaa weeye muruuhum fara. Labada riwaayadood waa isfasirayaan. Marka hore callimuuhum bara weeye, marka labaadna wixii aad barteen fara ha sameeyaane, waa markii ay 7 jir yihiin. Wahum abnaa'u sabcin, riwaayadna lisabcin way. 7 ku bara, 7 ku fara, wadribuuhum calayha, salaada ka tegiddeedana u garaaca 10 markii ay gaaraan.
10 markii ay gaaraan u garaaca ayuuna leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa meel tan waa cilmigii. Dhankii kaleo aadaabtii akhlaaqdiina wuxuuna yidhi wafariquu baynahum fi lmadaajic, jiifkana uu kala geeya, jiifka uu kala geeya, wiilasha iyo gabdhaha jiifka uu kala saara. Gabdhahana ayaga gabar hu ahaadeeno, wiilalna meeshooda ha ahaadeeno, ee yaynan isdhex seexan. Waay wiilka haddii walaashii sariir la seexasho u barto, laba dhibaataba way la soo gudboonaan karaan. Mar hore waxaan la mahadinin way ka dhaci karaan, way dhaceenoo waa la arkay, abtuna way jiraan oo xaqaa'iqdeedaan haya oo dhiig keenay, wax dhacay wey. Waxaa kaloo dhici karaysa qofka haddii uu walaashiis haweenay ahayd la seexasho u barto, gabdho dadeedna la seexashadoodu xasaasiya kama arkayo. Idan marka hore haddii uu keligii seexda baro oo uu leeyahay akhlaaq diineed, arrintaasi naftiisaa diidaysaba. Wafariquu baynahum fi lmadaajic, arrin aad iyo aad iyo aad muhim u ah way noogala baahan yahay. Nacam, intaa marka xuquuq uu leeyahay wey. Intaan waa tarbiyadii diinigaheed iyo akhlaaqiheed. Wuxuu xaq kuga leeyahay oo kale barbaarin caatifa, tarbiya caatifadeed uu leeyahay. Kow waxaa ka ah, war cunuga jacaylka aad u qabteed ha ka qarin, u muuji. Kollay ubadkaada waad jeceshahaye, inaad jeceshahay ha ka qarin oo u muuji, hadalna uga muuji, ficilna uga muuji. Tusaale waxaa nooga filan rasuulka calayhi salaatu wassalaam oo Xasan ibni Cali oo gabadhiisii Faatima curadkeedii ahayd ayaa rag kale hortooda ku dhunkaday. Marka nin meesha fadhiyey ayaa wuxuu yidhi: inna lii casharatan min albaniin, aniga waxaan leeyahay buu yidhi 10 wiil, weligay ruux iyaga ma dhunkan buu yidhi, ruux iyaga ka mid a ma dhunkan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna wuxuu uga jawaabay intuu ninkii sidaa u eegay: man laa yarxam laa yurxam, qofka aan naxariisan looma naxariisto. Idan dhunkanshada ilmahaada iyo ubadkaada aad dhunkanaysid waa naxariis, inaad ka qarisahay ma ahan inaad jeceshahay. Waayo jacayl baa jacayl dhala, waa kan la yidhaahdo jacaylka. Marka inaad u muujisid weeye, ood ficilna uga muujisid, hadalna uga muujisid. Nacam, waxaa kaloo tusaale kale ah sidaas oo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam niman ayaa u yimid wafdi oo carab ah. Waxay ku yidhaahdeen: atuqabiluuna sibyaanakum, idinka carruurtiinna ma dhunkantaan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haa, waan dhunkannaa. Ayaga marka waxay yidhaahdeen: annaga ma dhunkanno, carruurteenna ma dhunkanno. Isna wuxuu uga jawaabay: awa amliku, ma waxaan idin hanan karaa, in kaana Allahu nasaca fii quluubikum araxma, alle haddii laabtiina naxariista uu ka saaray, aniga maxaa awood oon leeyahay aan idin gelin karaa oon idinku beeri karaa? Idan mar waliba marka waxaa noogala baahan yahay jacaylka ay kuu qabaan, farxadda ay kuula yimaadeen inaad farxad ugala hortagtid, jacaylka ay qabaan inaad jacayl kale uga hortagtid, in kalsoonidooda la gaaro. Horaan uga soo hadalnay, maanta kuma noqonayn ikhwata alakaarim. Uga dambayntii, faa'iidadaas adduunyo ogaanay waa tan la yidhaahdo ilmaha iyo waalidkooda iyagoon ku hadlinay waxay ku heshiiyeen: maanta i xanaanay, berri aan ku daryeele. Taa waa tii adduunya. Amaa midda aakhira lafteeday saameyn ku leedahay tarbiyadan wanaagsan. Khudbadayn hore waxaan ku soo marnay xadiidkii saxiixa ahaa oo ahaa: idaa maata ibnu aadam inqataca camaluhu ilaa min halaatin. Camalkiisa qofku haddiibuu dhinto waa go'aya ilaa saddex arrimood oo ajirkooda joogto u ahaanaya mooye. Saddexdaa waxaa ku jiray qofka inuu ka tagayo ubad saalix ah, ilmo wanaagsan inuu ka tago. Ubadkaada haddii aad wanaajisid, inaad adiga qodax beerato oo qamis kuu bax suuragal maaha. Qodaxaan beeranaya, timira ii soo baxaya, zabiiba ii soo baxaya, ma helaysid. Ubadka haddaadan adiga wanaajin, yaa ku wanaajinaya? Wanaag xaggey ka keenayaan? Hadda marar badan waxaan maqlayaa oo arrimo dhacdo hadda taagan ah, rag odayaalahoo geeriyooday muslimiin ahaa oo qaarkood baloodyo ay bixiyeen oo ay masjid u bixiyeen, carruurtii diideen. Qaarkood xoolihii ay dardaarmeen, haddii aan geeriyoodo xoolahayga intaasi masjid ha liigu dhiso waa gaarayaana yidhi, oy carruurtii diideen. Oy qaarkood xataa yidhaahdeen hadduu wanaagsan yahay intuu nool yahay buu dhisi lahaaye, hadda annagu xoolaha noo diidi rabaa, wixii masjid ha looga dhiso laleeyahay.
Marka waxaas dhan waxay u baahan yihiin shaqay u baahan yihiin, tacbay kaaga baahan yihiin, dadaalay kaaga baahan yihiin. Wax iska wanaagsanaanay ma jiraan. Wax waliba waxaad ogaataa maqaadiir Ilaahay ha ku socdeene sabab ay leeyihiin, Ilaahay sabab u yeelay. Nacam, idan sababta marka wanaagahooda waxaa ka mid ah xadiidkaas kow. Xadiid kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam Ibnu Kathiir oo Xasan ku tilmaamay, nacam, wuxuu ka sharxaya Ibnu Kathiir aayadda ahayd: waladiina aamanuu watabactum duriyatahum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Rabbi aayaddaas wuxuu leeyahay kull alla rumeeyeen owlaaddoodana iimaanka ku raaceen, qiyaamadu waxaan haleeshinaynaa carruurtii waalidiintoodii baan haleeshinaynaa. Oo waa sidee? Iimaankooda janno iskula mutaysteen. Jannada ilaa waa darajooyin kala heer sarreeyo. Waalidkii heer sare oo camalkiisii ku gaaray, waladkiina waa gaabiyey, meel hoose ayuu galay, jannadii ka galay darajo hoose. Waalidkaas Rabbi suu u raaligeliyo cunugiisii hoos jiruu soo qaadayo, isaga u keenay. Waalidka laga naaqusin maayo, hoos loo celin maayo, si loo raaligeliyo ubadkii hoos jiray darajada liitay ayaa Rabbi u soo qaadaya oo darajadiisii kore uga keenaya. Alxaqnaa bihim duriyatahum waa sida. Nacam, Ibnu Kathiir marka xadiidka aayaddaas markuu fasiraya xadiidkan uu keenay, waana xadiid Xasan ah, oo yidhi: ina Allaha la yarfacu darajata, Allah wuxuu kor uga qaadaa darajo lilcabdi asaalixi, addoonka wanaagsan, jannada dhexdeeda. Markaasuu addoonkii wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, tan xaggee iiga timid? Markaasaa lagu dhahaa: waa ducadii ubadkaagii wanaagsana, ubadkaagii wanaagsanaa. Aayadda waxaan ka fahamnay ilmihii darajada hooseeya waalidka lagu gaarsiiyey. Xadiidkanna waxaan ka fahmaynaa aabbihii darajo hooseeyey ama waalidkii hooseeyey ayaa la qaaday oo waladkiisii ka sarreeyey loo geeyey. Marka ikhwatalakaarim, dadaalkan aan ku samaynay ubadkae, diintooda aan barno, dhaqanka islaamka oo wanaagsan aan barno, wax adduunyadan keliya ku ekaanayo oo mar haddii la dhinto dabeesha raacaya ma ahine, wax aakhirada nala tegay weeye. Baaraka allahu fiikum. Waa in arrintaas aan ku dadaalno. Weliba hadda guryaha carruurteenna waa saacada hore ay ka baxaan, habeennimo ay baxaan, madaarista aadaan, iskuulaadka la geeyana waa kuwee. Waxaan arkaa in badan gawaari magac kiniisadood leh oo caruur iskuul ahoo muslimiina inta ka qaado, salaadii qaado, haddana gabalka markuu dhacay ayaa la keenaa. War annaga goormaan wax barannaa? Madaaristii ay muslimiinta gacanta ku hayeenna wax waliba cirkay geeyeen, waa laga wada cararay, lacag baa looga cararay. War muslimiina, Ilaahay ka cabsada. War muslimiina, Ilaahay ka cabsana. Diinta ha ku noqonina, ha ku noqonina. Ilaa waxaa la rabay madaaristani meeshan shilin naga soo garo inaan shilinka kale dacwada ku bixino ayaa nagala rabay. Marka walaalaheena madaarista gacanta ku hayo waxaan ka codsanaynaa inay sida ay wax ku wadaan ka daayaan oo ummadda u naxariistaan oo barayskooda hoos uga dhigaan. Ummadda waalidiintana dardaarankii ugu dambeeya waxaan leeyahay: warnamayahow, shilinka la bixinayaa nala weynaanine, caruurta meelahan aan ku wadno, weliba kuwa yar yar weeye oo primary weeye, kuwaan arkaayo oo gawaari magac kaniisada wad kulli waa aqaanaan gawaarida magac kaniisada wad, magacooda waa la wada yaqaanaa, oo subax waliba halkaan caruur Soomaaliya ka ururiso ayaan arkaaye. Warnimayahow, intaan islaamnimo haysanno waxayna yayna khalfoof noqonayna, nuxurka nagala baxine, caruurteena aan ku dadaalno inaan ka ilaalinno wax islaamka ka joogan ka soo horjeeda. Wabillahi towfiiq. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا، نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله على فضله وإحسانه حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى.
واعلموا أن صلاح الذرية ينفع الوالدين بعد موتهم، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. وإن الذرية الصالحة، نعم، تقر بها أعين الوالدين في الجنة. قال الله تبارك وتعالى: جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم. وقال عز من قائل: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، إلى آخر الآية. نعم، التربية الصالحة إخوة الأكارم أهمها إهمال الوالدين لتربيتهم وكونه قدوة سيئة لهم. التربية الصالحة إخوة الأكارم القدوة الحسنة ودعاء الوالد بصلاح ذريته، كما أن فساد الذرية له أسباب من أهمها إهمال الوالدين لتربيتهم وكونه قدوة سيئة لهم، فيجب على الوالدين بذل أسباب الصلاح والابتعاد عن أسباب الفساد كلها. ثم أكثروا واستغفروا من الاستغفار والصلاة والسلام على رسول الله، فإنكم أمرتم بذلك بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك أرحم الراحمين، وأهلك الكفرة والملحدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.